Ma taageernay nabadoonkeenna? Caanaha maku shubnay? Weli wax maqloy reer Jawaalo daaniina lena sacabkiisiiya dhawaqan igu taageera. War nabadoonka ma taageertay? Soo halgamo waahay.
Nabadoonka cusub, runtii haddaad awal nabadoon u ahayd jufada reerow Jamaal, maanta ummatiid waxaad u tahay Soomaali Maxamed oo dhan baad u tahay.
Soo dhowow. Shalay waxaad ahayd wiilkeyni, maanta waxaad noqotay walaalkeyni.
Beelweynta reer Geledi waxaan rabnaa inaan kusoo dhawaayo jiila shaqeyn.
Nabadoonka waa la magacaabaa, laakiin lama daba kaco. Yaysan dhicin arrintaas.
Soomaali meel walbo ay joogto inay nabadda ka shaqeeyaan.
Waa xafladda caleemasaarka nabadoonka guud ee gobolka Banaadir ee beesha reer Aw Jamaal, Nabadoon Xaamud Cabdikariin Sheekh Maaxi, oo lagu qabtay maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Munaasabadda ayaana waxaa ka soo qayb galay dhammaan qeybaha kala duwan ee beelaha Soomaaliyeed oo isugu jiray waxgarad, cuqaal, nabadoono, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadda ee goobta ka hadlay ayaana hambalyihii bogaadin u diray nabadoonka la caleema saaray, iyagoo sheegay in ay diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan, waxayna Alle uga baryeen inuu u fududeeyo mas'uuliyadda la saaray.
Soo dhowow. Shalay waxaad ahayd wiilkeyni, maanta waxaad noqotay walaalkeyni. Marka waxaan ku leenahay, dhibka annaga na haysto ku soo dhowow, dhibka ummadda haysata ku soo dhowow. Waxaa lagu doortay dhib waayo. Wax kastaa ku qaban doono sawarka iyo salliga, insha Allah kaalmayso. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nabadoonka cusub, runtii haddaad awal nabadoon u ahayd jufada reerow Jamaal, maanta ummatiid waxaad u tahay Soomaali Maxamed oo dhan baad u tahay, sababtoo halkan waxaa fadhiya Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo weliba beesha weyn ee Jareer Weynaa fadhiya. Dhammaan intaasoo dhan baad nabadoon u tahay. Nabadoonka yaga soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Xaamid Cabdikariim, waxaanu kaaga fadhinaa cadaalad iyo sinaan. Maanta laga bilaabana saxada waxaad ku jirtaa Soomaali Maxamed nabadoonnadooda, nabadoonnada beelaha Hawiye, nabadoonnada, maxaan ku rahdaa, beelaha Sheeqaale, nabadoonnada beelaha Hiraab, nabadoonnada beesha, maxaan ku rahdaa, iyo Martiila Hiraab. Waxaanu kaa sugnaa waxaa weeye cadaalad iyo sinaan. Hadalkoo gaaban baa layidhi, wakhtigiisuna gaaban. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda, gabdhaha iyaga qaaliga, culamaauddiinka, ugaasiyada, dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Magaca Geledi, beelweynta reer Geledi, khaasatan Goobroon, waxaa halkan ka caddaaye in maanta soo dhawaayaan nabadoon la caleema saaray, nabadoon Maaxi, nabadoon Xaamid caleema saarjay asi aan soo dhawaayaan. Nabadoon soo dhawaaw, 114 soo dhawaaw. Nabadoonnadan ana beesha reer Geledi, ana beelweynta reer Geledi, waxaan rabnaa inaan soo dhawaayo geela shaqeyn.
Waqti gaaban, hadalkiisaa gaaban, saddex qodob ma dhaafi doono. Hal qodob waxaan leeyahay beelweynta Faqo Cumar, khaasatan nimankan beesha ree Ow Jamaal ee nabadoonka noo keenay, halaan leh. Nabadoonkana waxaan leeyahay hal, bulshadaan ka soo qayb gashana waxaan leeyahay hal. Aan ku hormaro bulshada lafta noo keentay ee ree Ow Jamaal ee nabadoonka noo keentay ee reer Faqo Cumar. Waxaan leeyahay dhowr jeer ama tiro badan ayaa dhaqanka Soomaaliyeed ku soo jiray. Nabadoonka waa la magacaabaa, laakiin lama daba kaco. Yaysan dhicin arrintaas. Maalinta la magacaabo, maalinta nabadoonka la magacaabo laga bilaabo saacaddaas la caleemo saaray, mas-uuliyaddiisa Alle ka sokow waxay saaran tahay lafta loo caleemo saaray inay si qaasa iyo si guudba nabadoonka ula socdo, loolana shaqeeyo, garbihiisana la buuxiyo.
Waxaa u soo istaagnay oo nagula casuumay waa xaflad oo nin lagu dooraayo nabadoon. Insha Allahu tacaala nabadoonka waxaan leenahay xilka culus oo loo dhiibay iyo mas-uuliyadda, kullukum mas'uulukum, kullukum mas'uulun Wa kullukum mas'uul, kullukum raacin wa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati, rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Marka maanta xilaa loo dhiibay, Ilaahay ha ku garab galo, Allah ku xifdiyo, Allah ku asturo. Kolley waa nin u qalmo oo soo xulatay beesha. Insha Allahu tacaala xaflad qurux badan iyo nasiibna waa leeyahay ninka xafladdiisa intaanoo mashaa'ikh iyo culamaa uddiin iyo reerkii oo dhan iskugu yimid oo sheekhaal u kala maqneen. Nabadoonno badanoo waxaa jira nabadoonno ee bakooradooda wata, laakiin xaflad noocaan oo kale ee nasiibkaan yeelanin waa nasiib badan yahay. Dhammaan ninkii beesha guud ahaan anfac Allah ka dhigo, jufada gaar soo caleema saaratin Allah ku anfaco.
Waxay la tahay waa la hadlay nabadoonka cusub ee lasoo duubay, warar badan baa laga bixiyey, taariikhdiisa la akhriyey. Barasho wanaagsan. Runtii maanta taariikh bay ii tahay, farxad bay ii tahay in ku dhashay tuulada Mubaarak oo Awdheegle ka tirsan inuu noqdo Raafiq Cumar. Aad baan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay tuuladaas iyo deegaankeeda anigu wax badan baan joogay, reer Shabeellada hoosaan ahaan jiray. Marka maanta ka hor maanan maqal, maanta haddii aan ka maqlay oo ku soo biiray saaxadaas, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Run ahaantii waa guul soo kordhay weeye. Marka waxaan leeyahay barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Nabadoonku wuxuu ku soo biiray nabadoonnadii Soomaaliyeed oo tiro badan buu ku soo biiray. Nabadoonku ma aha nabadoon beeleed, ma aha, waa nabadoon Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay nabadoonka guud ee gobolka Banaadir ee beesha reer Aw Jamaal, Nabadoon Xaamud Cabdikariin Sheekh Maaxi, waxa uuna dalbaday in si dhow loola shaqeeyo.
Nabadoonnada, martada sharifta badan, gabdhaheenna quruxda badan, dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Xilkan maanta la ii dhiibay yaan lagu ekayn dhiibitil keliya, in layla shaqeeyaan rabaa. Wax walboo meesha la sameynaayo oo aniga shaqadeeda ay tahay, hadal badan ma wado, hadal badan way isugi doonaa. Waxaan leeyahay in la iigu duceeyo xilkan la ii dhiibay, in layla shaqo oo yacnii ii sheegay shaqadeeda lee tuso, wax walba oo aan qaldana bani aadana u haya in layga saxo. Waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin dadka meesha ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan. Waxaan kaloo ku baaqayaa oo gogoshaan kaga faa'iidaysanayaa Soomaali meel walbo ay joogto inay nabadda ka shaqeeyaan, ay nabadeeyaan meel walba ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.
Wargelin muhiima: waxaa markii afraad imaanaya isbitaalka taqusiga ah Muqdisho 4ta Janaayo 2026 Doctor Sanjib Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha. Haddii aad la dhibaatoonayso xanuunada kala goysada, tani waa fursadaada adigoon u hayaabin dalka dibaddiisa. Soo booqo isbitaalka. Isdiiwaangelintu way socotaa. Isbitaalku waxaa ku yaallaa degmada Yaaqshiid Towfiiq, ex telefishinkii hore.